Iyo habeen kale waa habeenkii caawa mucjisada ahaa waay. Laba kooxood oo fudeed ku imaada halka hadda ay taagan yihiin oo nasiibkan uu saaciday, mid kastana wuxuu rabaa inuu u gudbo fiinaalka tartanka Club World Cup-ka. Fluminense inay inta imaanaysa cidna ma fiilaynin, Chelsea-na waaba u fudeed oo ilaa hadda maysan is arkin koox weyn, laakiin caawa kii nasiib ahaay waa ka dhex bixi doona labada kooxood, oo waxaa markaa imaan doonto yaa awood leh kii reeya ah markaa reerka u hari doono. Weliba ciyaarta caawa xilli fiican ay soo gali doontaa, waana kulan qof kasta uu sugaya waaye. Waxaana rajaynayaa in kulankan qof kasta markaa uu daawan doono, waana kulan aan lagu caajis doonin waaye. Xaalka markuu taagan yahay yaa u gudbaya fiinaalka, yacni meesha way ka baxaysaa anaa awood badnaa iyo anaa kaa xoog badan iyo sidoo kale anaa tiim weyn ahna meesha way ka bixi doontaa, sababtoo ah tartankan Club World Cup-ka wuxuu wataa mucjiso gaar ah sida caadiga ah. Marka waxaan rabaa ciyaarta inaan ka hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, marka ciyaartaas maxaan ka dhihi karaa, maxaase laga filan karaa? Intaa waxaa kaaga daran leh, ma og tahay waxa uu sameeyey ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres? Victor Gyökeres muxuu ku sameeyey saaxiibtiisa? Eberka hore labadiin ma jeclaa wadana saaxiibyaalow, waayo wax macquul ma ahan. Midda kale, Victor asagoo saaxiibtiisa saan u bahdilay ama saan u galay Arsenal, markuu ninkan idin imaado, haddaad ninkan weji xumo aad kula dhaqantaan, waxaad tihiin kuwa abaallaabayaal ah. Waayahay, markaan maxay tahay sheekada qaraar ee dhex martay Victor Gyökeres iyo saaxiibtiisa? Maxaase kaaga wadaa aniga markaa camal barafa i maraya ninkii ahaa Victor Osimhen oo arrinkiisa gabagaba uu ku aadan yahay xalay arrinkaa meel inoo taganaay. Waayihii saakana maxaa idinkaga wadaa ninka ay leeyihiin Victor Osimhen? Ninkan marka keliya ah uu dhaho aniga tiimkaanaan ku biiray oo arrinkaa la xaqiijiyo, waa mar keliya aan dabaaldegi doono waay. Sabab kalena ma ahane, ninkan way wareeriyey oo ninkan waa isbebedelaya. Bahal waxaa jiro meesha uu fuulo u ekaanaa jiro, hadduu geed fuulo geed u ekaana, hadduu dhagax fuulo dhagax u ekaana, yacni midabkaas uu markasta yeelanaya. Marka Victor noocaas oo kale waaye, nin la aamini karo runtii maaha. Ninkii ahaa Andre Lionel Messi iyo sidoo kale kooxda Al Ahli iyo sidoo kale Inter Miami waa la isku dhegan yahay, xaalka waa adag yahay. Inter Miamina af Soomaaliya meesha ku haysaa, Messina wuxuu rabaa inuu Inter Miami sii joogo, laakiin Messi abiis wuxuu rabaa in wiilkiisa mustaqbalkiisa uu ka fikiro, halkaana cadiina taalo oo wax macquul ah in halka uu wada asagana. Waxa ugu dambeeya aan kaa wada maxay tahay? Waxa ugu dambeeya kubadda cagta, waxa ugu dambeeya suuqa iibsiga ciyaarta caawa, wax badan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, marka muuqaalkeena saaxiibyaal waan usoo laabano hal mar. Markaan aan ku bilaabno kooxdan ay leeyihiin Newcastle. Marka lagu leeyahay kubadda cagta waa isla bartay, beera ubanaysa adiga meel ay Newcastle isdhisaysaan joognaa anaga, ciyaartooydana ay diidayso inay ka baxaan. Tusaale, Newcastle waxay iska diiday, xitaa macalinka Eddie Howe aa diiday inuu Isaaq kooxda uu ka tago oo meel kale u tago. Tacagsigeeda Newcastle waxay door biday in Isaaq ay siiyaan mushaar waali ah si kooxda uu baaqi u ahaado, halka kooxaha yararka caadi u ahaan jirtay in ciyaartooygu hadday lacag fiican ku helaan inay iibiyaan. 120 milyan ka badan maanta Isaaq way ku helayaan kooxda Newcastle, haddana ma raba inay iibiyaan. Newcastle aa rabto inay u dhaqanto sida koox weyn oo kale. Tusaale kale, Tino oo ah ciyaartooy right back oo u ciyaara kooxda Newcastle, 80 milyan lagu qiimeeyaa. Newcastle inay iibiso wartaa, laakiin waxaa diidan macalinka Eddie Howe oo wuxuu rabaa in wiilka uu sii joogo. Hadda waxay soo qaateen Elanga oo ah mid ka mid ah ciyaartooyda u fiican kooxda Nottingham Forest sanadkaana. Nuno Espirito Santos oo ah macalinka kooxda Nottingham Forest wax badan ka caawiyey. Waa kana waqti xaadirkan aan kula hadlaayo, inkastoo si rasmi aan loogu dhawaaqin, haddana ninkan waa ciyaartooyda kooxda Newcastle waaye. Geeskan u bixi usoo dhisin Newcastle halka ay dhig. Waayo, markaan Victor Osimhen aan markaan usoo laabto, waxay noo joogtay sheekada in Osimhen u ogolaaday inuu kooxda sii joogi doono, sidoo kale in mushaarkan yani laisku raacay, laakiin ilaa ay hadda ee dhinayd in kooxda Napoli la qanciyo. Okay, Napolina hore waxay u sheegtay 75 milyan inay kuna ku dareen, kuna aysan ka dhimayn, lacagta lacag go'an ay ahayd. Okay, Galatasaray saxbiyaalow waxay ku dalbadeen ninkan lacag gaaraysa 60 milyan, laakiin isla markii waa lasoo diiday. Anigu waxaan kuu sheegay intay kaamirona ladii maxanuunsanta Galatasaray 75 milyan haddaa keysa karta keesa, haddii kale guriga hooya jooga la Galatasaray. Marka meesha mucjisaa ka socota xitaa fiiriya haddii ninkan la qaranci xitaa oo musiibada ugu weyn ninkan ay ahayd. Tusaale kale, ninkan kooxda Al Hilaal way qancisay kooxda Napoli, laakiin ninkan xoogaa buuq keenay. 26 milyan ninkan loo soo bandhigay wuu diiday, 30 milyan wuu diiday, 35 milyan wuu diiday, sanadka laga hadla 40 milyan wuu diiday, ilaa iyo marka dambe 45 milyan meelaha uu diiday. Haddana marka ninkan la qanciya, Napoli war diidan, laakiin Galatasaray u fududahay. Waxaa maqli jiray calafaa la cunayaa. Galatasaray waxaa u malaynayaa nio ninkan inay iga calaf u leeyihiin. Marka horena yaa filaya inay Galatasaray ninkan qaadanayso. Okay, ninkan marka waxaa leeyahay Galatasaray way la heshiiyeen oo ilaa iyo 2029-ka yani uu rabaa ninkan inuu saxiixo, oo heshiiskaas runtii waa la wada gaaray, laakiin dhibka jira wuxuu yahay in Napoli la qanciyaa la rabaa. Napoli maxaa lagu qancin karaa? In la bixiyo lacagta gaarayso Ilaa iyo 75-ta milyan. Ninkan nin ciyaara ma ahan, hamoodin ninkan saan isugu dagaalayo, kooxaha dhan ay u ilmeynayaan. 41 kul ninkan markuu ciyaaray, 37 gool oo ninkan u wataa. Sidoo kale waxaa u raacsan ninkan sideed caawin ah ninkan u raacsan. Waa jeclahay weeryahanada waaweynka, sababtoo yani marnaba kuma khasaaraysa. Tusaale, maanta haddaa Haaland soo qaadatid, markuu ku safto 50 kulan, 48 gool u wataa, faa'iida qabtaa. Halka weeryahanada yararka markaa soo qaadatidna intay tiimka la qabsana ah waqti ah. Højlund waa arta maanta, fiiri ciyaartooyda kala fiiri, yararka marka lasoo qaato fiiri. Laakiin markaa soo qaadato weeraryahan weyn, haba iska lacag badnaade, haba mushaar badnaade, haddana wuxuu ku qabanayo wax meeshaan lagu soo koobi karaya maaha. Marka maalinkay dhacdo in ninkan ay qataan kooxda Galatasaray, ogaada inuu calafka uu cajiib yahay. Waxaa arkaysaa gabar qurux badanna ciyaalka xaafadda inay raadi jireen, mid booja oo shacab ah inuu markaa si dhibirla uu ku helo. Taana waxay ka mid tahay calafka lagu sheegayo. Ninkii ahaa Szczesny, saaxiibyaalow, wuxuu saxeexay ilaa iyo 2027-da. Middaa confirm waaye oo dib ma loogu laabanayo. Ninkan dad qaar waxay isleeyihiin Barca markaan maxay ugu baahan tahay Szczesny, sababtoo ah iyagoo markaa haystaan Joan Garcia, Pena iyo sidoo kale Marc Andre ter Stegen. Laakiin marnaba ha iloobin ninkii cajiibka ahaa ee Barca ka saaciday in maanta darajada ay taagantahay ay soo istaagto muddo dhowr sano kadib ah. Badanaa markuu fiican yahay goolhayaaga waa mar kastoo adiga dadka ugu sarraysid waaye. Ninkan inkastoo hadda la xaqiijiyey inuusan ahayn goolhayaha koowaad ee kooxda Barcelona, labaadna uu gali doono, laakiin saas xitaa Barca ninkan abaalkiisa waxay ku abaalmarisay maadaama uu shaqo adag qabtay. Qofka bini'aadamka markuu shaqo adag qabto waa la abaalmariyaaye in ninkan 2 sano contract ay siiyaan. Weliba ogow, Barca markay ninkaan soo qaadanayeen in ninkan xaalku ku adkaa, weliba ciyaaraha uu isaga fadhiistay ilaa marka dambe Barca ninkan dib soo celiyeen. Marka waxaa is weydiinaysaa afartaas goolahay waaweynka ah Barca see u maarin doontaa? Pena oo cunug yar soo baxaya ah oo asagana boos u baahan, Marc Andre ter Stegen oo qandaraaskiisa kooxda wax badan yani weli ka harsan yihiin oo diidan ilaa hadda inuu kooxda ka tago, iyo labadan kale oo mucjiso ah, mid hadda la soo gaday iyo midkaan xoogaa asagana tiimka wax badan u qabtay. Marka labadaas kulli koowaad iyo labaad ahaan doonaan. Sidoo kale meesha qof kasta uu suga, waxaan rajeynayaa haddaan qaldanan in halkan ay tahay. Okay, Victor Gyökeres wuxuu sugayay inuu koox weyn ku biiro, wuxuu u dadaalayay, wuxuu juhd u bixinay, waxay ahayd in dadaalkiisa inuu ka miro dhaliyo. Haddiiba marka asagoo intaan dadaal sameynayay oo intaan yartaa asagoo tiimka la jiro intaas gool dhalinayay, weliba seasonkan ina hadda baar waqti ay u qaadanaysa maalahaas idiin sheega ma xasuusto. Haddana ninkan wuxuu qayb ka yahay 70 kun markuu ku ciyaaro, 78 gool camal ninkan uu wataa. Argagax waaye, xul iyo koox isugu mid u tahay oo badanaa inta badan waa dhaliya, sidoo kale waana caawiya. Ninkii dhamaa marka oo maalmahan sugaya oo xitaa maamulka isku kaceen oo dheheen maamulka xitaa ninkan ku xanaaq Sporting, wuxuu dhahay xitaa tababarka mid iimaanayo hirniyo waxaa idin soo gabagabay yiri, aniga tiimka cusub, aniga haddii tiim idin imaadan si fiican loola macaamilo yiri, aniga hay waalina maalintaasi ahayd. Wuxuu intaan u sameynaya waxay tahay inuu mustaqbalkiisa dhisto, tiim weyn oo koob qaada oo magac leh inuu ku dhex darsado, si asaga u noqdo ciyaartoy weyn oo mustaqbalkiisa wax badan qabsata. Ninkan da' ku socoto oo 27 sano jira. Waxaa marka dhacda waayahay yarkan Arsenal maadaama maalmaha cilaaqaadku u ficnaay oo Arsenal ninkan heshiis la gaartay oo 99% ninkan Arsenal ciyaartoy Arsenal uu yahay, saaxiibtiis wax soo jirtaba hadda ay jeceshahay halkaas isku aadin, waayo inaa inta joogtaa rabaa, yani Portugal inaa ila joogtaa rabaa taaganta halkaas xoogaa isim fahmino. Halkaa adi calaa taxaal yani way diiday ama meeshan ku raacin in ninkan meesha ay kasoo guuraan si saaxiibtiisa oo inta imaadaan. Iyada waxay tiri warkaa war isoo gala, aniga maahan. Asagana wuxuu yidhi walaali aniga meesha aan rabo hadda il rabin oo meesha inaan fadhi aan rabtid ee walaali kala wadu yiri waayahay. Marka sida caadiga hal midna way jirtaa, qofka adiga cilaaqaadka uu kaala dhexeeyo oo xiriirka yani aa wadaagtihiin, xiriirka aa wadaagtihiin, mararka qaar waa inuu dantiis bis uusan fiirsan waayo, wixii mustaqbalkiina sare u qaadaya, wixii noloshiina bedelaya, wax tilaabo yani kamid a oo noloshiina ay ku horumarayso. Haddii waxa ay yihiin saaxiibtaa inaad kugu raacdaa, haddii saaxiibtaa teeda bis ay fiirsanayso, waxa wax soconaa maahan, xiriirkaana mid raagaya ma ahan. Ninkan marka wuxuu yidhi walaali aniga haddaa mustaqbalkay ka xun tahay oo aniga warkayga diidaysid oo aniga tilaabo horumar loo hadda aan qaadin dhehaysid ha qaadin, wuxuu yidhi calaf iskuma lihin leedahay, banaankaan kala marno, lamarkaygana iska dilad, anna kaaga iska dilad yidhi. Marka ninkan oo rafaadkaas dhan idin bar Arsenal ka war haddaa marka weji xun aa ku laqataan ama hadda aa ku boodiin ka war, wax runtii qurux badan lama ahan. Marka saxiibayaal, xogtaas waa waqtigii u dambeysay soo baxday, waxaana ahayd xog runtii la yaab leh. Dhan kaleeto saxiibayaal, ninkii ahaa markaa Messi maxaa asagana idinkii wadaa? Waxaa isku dhegan Messi iyo sidoo kale Inter Miami oo lagu daray kooxda Al Ahli. Sidoo kale waxaan sheekada ka marneen ninkan ay leeyihiin Messi abiis. Messi abiis wuxuu rabaa inuu wiilkiisa ku biiro kooxda Al Ahli si halkaa wiilkiisa ugu cadiimeeyo. Mashruuca halkaas loo soo bandhigana waa mid qurux badan leh waaye. Messi naftiisa iyo tan familkiisana uu ku horumarin karaa. Inkastoo Messi maanta nin iska ladan uu yahay oo Ilaah wax siiyey oo waxba u baahnay, haddana Soomaali waxay dhahdaa ninkii quraac haystay qada ugu daran. Okay, Inter Miami waxay rabtaa af Soomaali ninka inuu ku joogo af Soomaali. Meeshaan waa ogtahay Carab iyo kuwa isku lacagay, Carabtana cadiinay hayaan. Marka Messi abi saxibal wuxuu leeyahay, wuxuu ku bushgaranayaa in wiilkiisa halkaas uu ku biiro. Inter Miami waxay rabaan iyagana in ninkan isii haystaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay Messi meeshu asaga raba waaye. Aabbahay waxaan shacab waaye, Hadduu dhaha Messi aniga halkaan ku qanacsan aabo waalin, Messi meeshuu joogi doonaa. Hadduu dhahane aniga aabo warkaaga waa qaatay oo halkaas aadi doona, hadduu dhahana halkaas uu Messi aadi doona. Marka markaas waxaa waaye ciyaartooyga ku xiran tahay. Messi ciyaartooyga waaye, hadduu dhaha waa baxayaa, cid warkiisa markaas diidis ma lahan. Marka tole waxaan dadka waxay sugayaan Messi inuu heshiis saxiixi doono in kale. Messi heshiiskiisa gabagabo waayo oo saaxiibayaal oo bilooyin kooban markaa ka dhiman. Dhanka kaleeto haddii aan markaan usoo laabto wiilkan ay leeyihiin, wiil intuu ka yahay 23 sano jiraaye, waa Ola Aina waaye. Yarkaan aa ujeedin saaxiibyaalow, in badan le waxaan dhihi jiray warkan khatar waaye, waar dambeed midigo balaayo ah waaye, free aa lagu heli kare. Laakiin nasiib wanaag ninkan Nottingham Forest ugu dambeyn gacantay ku dhigeen oo 3 sano kale ee ninkan ugu dareen oo contract ah kooxda marka sii joogi doona. Wuxuu qaybka ahaa ragga ugu fiican maanta marka la dhahayo yaa waaye ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Nottingham Forest ee seasonka hadda qaatay waqti qurux badan, yaa haddii la dhaho kow ninkan qayb uu ka yahay oo Ola Aina. Runtii waxaa waaye dambeed midig oo xoog badan leh waaye, badana dhali waaye, oo xinta inta badan mararka qaar wuu caawiya. Marka ninkaas ayaa kooxdiisa waa sii haystay oo halkiisa uu baaq ku ahaan doonaa. Waayahay, markaan oo soo laabto halkii xiisaha badneed ee ahayd Fluminense iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Nio Fluminense meeshaan barya kumeesna imaan. Noloshan sida caadiga saaxiibayaalow maba abaal mariso ilaa qof dadaalay oo juhdi bixi mooye. Maanta haddii aan been la sheegayn, Fluminense waxay bixiyeen cid maanta dadaal bixin lahayd kii ugu fiicnaa ay bixiyeen. Bal fiiriya, badanaa waa koox soo reebta Inter Milan waaye, waa koox soo reebta Al Hilaal waaye, waa Fluminense, waa ogowe Fluminense waaye. Daafac nin ku taagan ugu weyn waa ninkan ay leeyihiin maxaa la sheeg, Thiago Silva waaye, 40 sano jiraa. Ka waran raggaasaa maanta inta joogo? Marka lagu leeyahay footballka ma la saadaalin kara markaas oo kale waaye. Waayahay, marka Chelsea iyaga maxay dareemayaan? Maxayse kulankan u arkaan Chelsea? Chelsea iyaga xitaa maanka ma la'ana, way ogyihiin in raggan ay balaayo yihiin. Mar kasta oo kooxdan yarta ah haddana marxaladaha noocan oo kale joogto, waa adag tahay inaad dhinaceeda dhulka dhigtid. Badanaa kooxaha yararka ah markay arkaan finaal, semi final, koobkii, way adag tahay in laga badiyo, xitaa haddii damiin ahaan jireen. Tusaale kale aa kusiiyo, Crystal Palace iyo waxaa ciyaara kooxda Man City tartanka FA Cup-ka ahaa. Man City waxaa ku adag yahay xanaaqsan. Maxay sameeyeen Man City? In koobka ay qaadaan rabeen, laakiin Crystal Palace weligeed alleed koob meeshan ku guuleysan, lafahay dhigteen. Man City waa laga qaaday koobka. Newcastle firia, Newcastle 70 sano miyaa camal miyaa mise 50 sano wax koobka kuma soo guuleysan, haddana League Cup-ka waxay ka qaadeen Liverpool. Haye, Tottenham dhowr iyo toban sano miyaa wax koobka kuma soo guuleysan. Haye, Manchester ay koobka qaadeen. Badanaa marka markii ay taagantaha marxaladda koobkii halkaa yaalo, xaalka markaa waa adag oo ma sahlno. Chelsea marka waxaa laga yaabaa socdaalow in tartankan caawa laga cirib tiro. Kulankan wuxuu dhici doonaa 4 saac. Dadka waayahay marka maxay leeyihiin? Sida caadiga ah badanaa marka ciyaar la ciyaar waxaa lahaa oo kooxdan ugu cad tanaa badanaysaa lahaa, laakiin waxaa football kama jiraan. Arsenal iyo Real ciyaar Champions League, Arsenal balisay, Real loo saadaalinay. Liverpool iyo Paris Saint-Germain, Liverpool loo saadaalinay, Liverpool la rabay. Haye, Inter Milan iyo Barcelona yaa loo saadaalinay? Barcelona. Inter Milan soo baxday. Haye, waxa ma la saadaalin karaayo. Footballka waayadan dambe wuu halaabay. Waaya, marka Chelsea maxaa la gudboon? Chelsea waxaa la gudboon waxay tahay inay dadaalaan oo ilmaha dhaqsi goolal ka dhaliyaan. Ilmaha hadday gool kaga hormaraanna waa ku daayeen laba gool hore. Ilmaha waxyaabaha kale waxay tahay hal gool hadday ilmaha ka helaan, Thiago Silva ciyaartiisiyo waxay ku leeyihin kafee nugu taa annaga warkaale ciyaarta maya waa galaya no wax kasta sheeg macangag waay. Haddana mid kaloo waxaa jirniyow oo labada kulan ay ciyaareenba goolasha labaad dhalinaya, asaga mar kasta goolasha labaad dhalinaya. Henry maa lahaa magaciisaas ha uu magaciis ka bilaabaa, imtixaan kala jirin waay. Haye, waa adag yihiin, waa iskaashanayaan. Waxaa xasuustaa hadalka Thiago Silva, wuxuu leeyahay saas uma xasuustay, wuxuu leeyahay Thiago Silva, inkastoo kooxda Al Hilaal lacag ahaan inaga badin uu leeyahay, laakiin anaga waxaan nahay family isku duwan oo xoog badan leh, ayna ka go'antay inay guul gaaraan waay. Marka rag isku duuban waa raggan, taageerashooda wataan waaye, yani maxaa la sheeg, dadaalkooda xigsanaya waaye, nasiib keliya aan isku haleynin waaye. Weliba saasay tahay, markay hal gool ka dhaliyaan, mid labaad inay helaan yani ay ku daraan. U fiirso Inter Milan, fiiri dhowr jaanis ilma ay helayeen, ilaa marka dambe ay badiyeen. Al Hilaalna laba gool bay ka dhaliyeen, kuwaana sidoo kale waxay ka dhaliyeen laba gool ay ka dhaliyeen. Marka sacbeel raggan rag caadi maahan, dadaalkooda too much waaye. Waxay isku dayaan in markasta ay sameeyaan waxa ugu adag leh. Raggan inta badan waxay isku dayaan Fluminense waxaana macquul ahayn xataa inay macquul ka dhigaan isku dayaan. Raggii ficooda ahaa oo koonfurta ay ka wada socdeen aawe? Palmeiras ah waa shubeen, Botafogo ah waa shubeen iyaga, laakiin runtii weli saaxiibayaal tartanka ay ku sugan yihiin. Xitaa Flamengo markaa ha ka reebin. Thiago Silva missionkiisa laba kulan bisa ugu dhiman. Xitaa hadday final gaaraan oo laga qaado, Fluminense sharaf weyn oo tahay, lacag fiican oo helaya. Inta inay soo gaaraan xataa haddii la reebo, Fluminense darajo u tahay. Marka waxaa dhici doona saaxiibayaal cidna ma saadaalin karto. Waayo marka bal talow ani ahaan taagabeel ahaan ma ku dhiiran karaa in maxaa la isheeg la reebi kara Chelsea? Maxaa diidi karaa raggii Al Hilaal oo Man City soo reeb reebo raggan, Inter Milan ragga soo reeb ragga ma Chelsea baa udaha raggan.
Waayahay, markaan saaxiibayaalow, Thiago Silva hadla markaan. Waayahay, muxuu leeyahay? Wuxuu ognahay in Thiago Silva hore ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay, waxaan ku faraxsanahay horta inaan kulankan yani uu yahay mid qurux badan leh, oo waxaan wajihi doono, leeyahay, kooxdeeda Chelsea. Waxay noqon doontaa runtii maalin qaasa, xitaa mid gaar ah ayay isii noqon doontaa haddii aan guuleysano oo markaan aan soo baxno, uu leeyahay. Si fiican uma garanayo macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca, laakiin runtii waxaa cilaaqaad fiican iga dhexeeya qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Chelsea, oo isbuuc kasta runtii wuxuu leeyahay waa ismaqalnaa oo markaa waa isla hadalnaa, oo markaa uu leeyahay. Thiago Silva dadaalkiisa waxaa waye markaan laba mid noqon doonaa: ama dadaal ugu guuleystay oo loo dhaho alxamdulilah, waxaa waa hadda meesha aan gaaran uu noqon doonaa, ama dadaalkooda wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay ama ataxiyaadka ay markaa ku dhisi doonaan. Chelsea dila finaal gaara, finaal markaa wixii aad ka heshiina leedihin, ama hanil bukeeyo ama qaada, adinka markaa idinta Allah. Ninkii ahaa marka Caicedo oo asagana saaxiibayaalow maalmahan ay la cajabeen bandhiga cajiibka ula soo baxay, weliba taageeraha Chelsea waxay leeyihiin hadda aragnaa kii aan ku daawan jirnay kooxda Brighton of Albion, ninkii aan naqaana waa kana ay markaan leeyihiin. Asagana markaan wuu is aaminay oo wuxuu leeyahay ama wuxuu asaga aaminsan yahay in markaan uu ku jiro qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa, laakiin weli wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan yani noqdo sida ugu fiican leh, oo weli wax badanaan rabaa inaan hormariyo markaan uu leeyahay. Wuxuuna isku dayi doonaa ninkan inuu noqdo ciyaartooy caalami ah sida asaga markaa uu sheegay. Caicedo xitaa man of match badan ninka asaga qaataba, asagoona gool dhalinayn oo haddana caawinayn, wuxuu u shaqeynaya sida dameer camal u shaqeynaya, oo inta u soco, inta u soco, soo shaaftay, soo qaba kubadda, saas taa badanaa ninkanna wax red card inta badan ma qaato. Ninkii ahaa Palmer asagana tiimkiisu ammaanaya, wuxuu leeyahay tartankan marka uu socdayba waan sii fiicnaan inuu leeyahay, marka sii dambeyso waxaana rajaynaynaa inaan saan yani aan sii ahaan doono. Weliba waxaan rajaynaya inuu leeyahay kulanka semifinalka inaan u ciyaarno sidii kulanka Palmeiras oo kale. Waa arki doonaa waxa dhici doono. Kolley Palmer wuxuu leeyahay marka sii dambeyso waa sii fiicnaanaa. Chelsea xitaa haddaa finalka imaadaan xaalka markaa waa adkaan karaa, laakiin horta finalka maxaa lagu gaaraa? Fluminense mixnada xanja camal ee iska soo fujiya, adinkana finalka imaada, wixii markaa ay heshiinaan leedihiin. Halka macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca uu yiri Joao Pedro iyo sidoo kale Nico labadooda wuxuu leeyahay waa diyaar. Hal mid waa idin sheegayaa, yarkan leeyahay Joao Pedro kulanka u dambeeyey 30 daqiiqo miya camal u ciyaaray, 30kaas daqiiqana waa loo riyaaqay. Kist yartuu garoon ku jiro waa laga dareemay nin xoogan waxyaabaha uu sameynayay. Dadka waxay dhaheen aba ninka calimaan, inkastoo hal kulan iska dhaaf, xitaa shan kulan aan qof lagu qiimeyn karin, haddana ninkan qof kastoo Chelsea taageer saaxiibayaal indhaha marka uu ku hayn doono. Dhan kaleeto caawa taageerayaasha Real waxay markaa daawan doonaan kuwa PSG kulanka u dhexeeyo labada kooxood ee kale ah Fluminense iyo Chelsea, maadaama iyaga habeen dambe ciyaari doonaan. Habeen dambe adinkaan il daawan doonaa, ama habeen dambe waa ooyin doontiin ama waa farxi doontiin. Sidoo kale waxaa saaxiibayaal waqti ugu dambeysay la arkay sawirkaana waqti ugu dambeysay la arkay, waana waa ciyaartooyda kooxda Real sida Luka Modric iyo Jude Bellingham sida ku muuqatay iyo Antonio Rudiger oo daawanaya ciyaarta u dhexeysa PSG iyo Bayern Munich. Waana ciyaarta labada kooxood aad isugu dhegnaayeen. Real labadooda gambara u yaalay kabar waa sugayeen. Hadda marka maadaama Real kulanka ay daawanayeen, Real PSG inay ka yaabeen ama markaas, laakiin waxaa yaabina si live ah marka arki doontiin PSG wixii aad markaa kala kulantaan leedihiin. Weliba hadda qaybta hadda u saaran waxaa waaye waa qaybta Theo Hernandez, Lucas Hernandez ma, laakiin Theo Hernandez walaalkiisa, waa qaybta red card ku qaadanaya waay xoolo waay. 11 daqiiqo garoon ku jiray, kooxda dhib u soo jiidi roob oo red card oo bilaa micno darab qaatay suxul kulaha. Calaa ayati xaal PSG waa kuwana oo ready waaye, Realna ready waaye. Kulanka iyo wax walba ku saabsan insha Allah maalinka beritoli ah aan ka hadli doonaa hadduu Allah awoodi leh ee karaar noqdo. Midda kale, maadaama kulanka ugu dambeeya ee Real ciyaartay ee Dortmund ciyaarisay uu Dean Huijsen uu red card u qaatay, xogaa waa la yar dhaleeceeyey oo waxaa dhaleeceeyey Thibaut Courtois. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Dean Huijsen xogaa wuu ka baaqsan karay red cardkii uu qaata, marka maadaama annaga goolal fiican aan lehen oo saddex gool iyo gool anaga aan ku hogaaminayn, waan runtiis waaye, saddex gool ciyaarta marka ay maraysay. Ninkan marka qaladka waxaa leeyahay uu galay, inkastoo waxa kugu dhici doona ee 1000 sano kaaweyn, haddana xoogaa wuu ka baaqsan karuu leeyahay. Intaa wuxuu sii raaciyay, waxaan isku dayi doonaa in runtii anaga aan usoo baxna finalka, si markaa Dean Huijsen finalkaas wuxuu leeyahay uu u ciyaaro asaga. Marka Real kule nin weyn aad tabi doontaan, cunugan yarka uu imaanaya ilaa hadda Xabi Alonso cunuga xataa intuu cunuga ka helay uu hal daqiiqa xataa uusan cunuga fariisinayn. Maalinku imaanad cunuga runtii wuu ciyaari asaga itaa runtii waa loo bagay. Ninkii ahaa Williams saaxiibayaalow asaga kusoo koobayna markaane. Ninkii Williams ahaa xogtan ma huba saaxiibayaalo, waayo aniga badanaa Instagram ma isticmaali, laakiin xogtaana arkay waa soo hubiyey, waa sax, 6 milyan oo juusta ah uu marayo waqti xaadirkan. Laakiin xogtan waxay leedahay 9,600,000 uu ninkan marka hore uu marayo. Okay, wuxuu ninkan lose gareeyey 3 milyan iyo wax ka badan uu ninkan markaan uu lose gareeyey oo dad ah, kadib markuu ku dhawaaq ninkan inuu yani cusboonaysiin doono heshiiska kooxdiisa uu kula jiro marka hore Athletic Bilbao, inuu sii joogi doono. Markuu taa caddeeyey, waxaa leeyahay 3 milyan iyo wax ka badan leh oo runtii oo taageero ah uu ninkan bartiisa Instagramka uu markaa ka waayay.
So marka waa shamsi ninkan lagu qaado. Qof waxaa maqli jiray waagi hore ciyaalka xaafadda ee kuwa TikTok khaasatan, hebel qof markuu qalad galo kale ama qof markuu diinta cayo kale, hal dhihi jiray qofka waa shamsi ha lagu qaado, ama qof miskiin ah markuu qof baadilo, qofka waa shamsi ha lagu qaado maqli jiray. Hadda marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa marka Nico Williams waxaa lagu qaado waa shamsi, ilaa marka dambe intaasoo taageera ah uu ka waayay bartiisa. Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu alaa wadil karaal noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamalo furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.